Diyaargarow aan caadi ahayn ayuu diyaargaroobay Axmed Madoobe, mar kale ayuuna rabaa inuu dhegta dhiigga u daro Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse iyo Janan. Ciidankan aad aragtaan waa ciidan Jubbaland ka tirsan oo kasoo baxay Dolow. Waxa ay ku wajahan yihiin qaybo ka mid ah Beled Xaawo, halkaas oo ay rabaan inay jilbaha u aastaan ciidan maanta laga dejiyey qaybo badan oo ka mid ah Garbahaarey iyo Baardheere oo dowladda Soomaaliya wada. Janan xaalka ayaa ku xun, waxaa laga yaabaa inay soo qabtaan ciidanka Jubbaland ee ka amar qaata Axmed Madoobe. Xaaladdu way ku adag tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmaha soo aadana wax badan ayaa isbedeli doona. Axmed Madoobe goos dambe ayuu ka qoslayaa. Janan isaga oo rafaadsan oo ay ka caddahay ayuu warbaahinta kasoo muuqanayaa. Weliba meesha uu joogo ilaa iyo hadda muusan sheegin, laakiin waxa uu ballan qaaday in ciidanka Axmed Madoobe isa soo dhiibaan la dallacsiin doono, fursad la siin doono, loona abuuri doono jaanis. Laakiin waxa uu moog yahay halka ay ku dambeeyeen ciidankii hore ee Axmed Madoobe kasoo goostay. Ciidankan oo dhanna xogta way hayaan iyo macluumaadka. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah halka ay wax marayaan, abaabulka dagaal ee ka socda Beled Xaawo. Suuragal ma tahay in Axmed Madoobe ciidankiisa ay Baar Dheer aadaan oo ay deegaano kale ay la wareegaan? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, cabsida ka taagan Beled Xaawo, dadkii oo ka barakacay, Janan oo mar kale niyadda ka jecel inuu la wareego Beled Xaawo uu qabto, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay amreen oo ay ku amreen inuu qabto Beled Xaawo iyo deegaanada kale. Muuqaalkan kula wadaagaya aragtida qaybta hoose ee commentiga. Suurtagal ma u tahay Janan inuu ka adkaado Axmed Madoobaha Jubbaland haysta ee kol hore kaga adkaada dhowr albaab dowladda federaalka Soomaaliya? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb muuqaalka, like siina share garay. Haddii aynu eegno muuqaalkan, waa mid ka mida muuqaalada naga soo gaaray qaybo ka mid a Doolow iyo Beled Xaawo, halkaas uu ka socdo abaabul xoogan oo ay sameynayaan ciidanka ka amar qaata Axmed Madoobe ee Jubbaland, kuwaasi oo raba mar kale in dagaal adag ay galaan, maadaama ay maqleen in qabanqaabo culus ay wadaan dhinacyada oo ay dadaal adag ugu jiraan sidii ay mar kale ay fursad u abuuri lahaayeen oo ay uga qabsan lahaayeen ciidanka Axmed Madoobe Beled Xaawo. Janan ayaa habeen walba ama labadii habeen lasoo dhaafay ku qarwayey isagoo Beled Xaawo haysta, ku sugan, gacanta ku haya, laakiin ugu dambeyn waxaa lasoo warinayaa in meesha uu joogo uu qarinayo isagoo rafaadsan uu kasoo muuqdo warbaahinta, taasi oo ka tarjumaysa in xaaladdu ay ku xun tahay dowladda iyo sidoo kale Jananba. Waana fursad kale uu Axmed Madoobe kaga faa'iideysan karo inuu ka adkaado dhinacyada kale. Xaaladdan waxay abuureysaa qalaaso siyaasadeed oo adag oo dowladda federaalka Soomaaliya ah, maadaama nin la aaminay loo wakiisho gobolka Gedo inuu kaga adkaado Axmed Madoobe, iminka uu marayo xaalad quusa oo aan u muuqan mid uu kaga adkaa kara dhinacyada kale. Jaaniskan Axmed Madoobe ayuu u furan yahay, Kismaayo ayuu ku sugan yahay, halkaas ayuu kasoo hagayaa, laakiin faytarka hoosha kala wada ee gobolka Gedo sidaas u kala taagay ee Axmed Madoobe taageersan waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo kasoo jeeda gobolkan, waxaana fursadiisu ay tahay sidii uu kaga adkaan lahaa Axmed Madoobe ama u taageeri lahaa Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliyana ay meel cad uga soo wada jeesan lahaayeen. Xaaladdu way adag tahay. Janan waxay u muuqataa in uu ku fashilmayo sidii Raaskambooni ugu fashilmay Xasan Ciraaqi oo taliyo guud u ahaa ciidankii laga dejiyey Raaskambooni oo dowladda federaalka Soomaaliya halkaas u dirtay. Laakiin Janan waxa uu dheer yahay hal fursad oo ah inuu kasoo jeedo gobolka, inuu asagoo wasiir amni uu kasoo shaqeeyey, in xilligii Farmaajo uu dagaal kula galay dowladda Farmaajo isagoo taageersan Axmed Madoobe, in Farmaajo isagoo taageersan uu dagaal kula galay Axmed Madoobe, in hadda isagoo taageersan Xasan Sheekh Maxamuudna uu dagaal kula galo Axmed Madoobe iyo sidoo kale saaxiibadiisa. Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan labaduba waxay kasoo jeedaan gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayay kala taageersan yihiin oo kala wata, isku xaafad ayay ahaayeen, waa isla soo koreen, laakiin maanta qoryo ayay isku wataan oo waxay rabaan in ninka midba midka kale inuu dilo, ka adkaado, meesha ka ceersado, ka qabsado Beled Xaawo iyo deegaanada kale. Nin walba intaas ayuu fursad u raadinayaa. Janan waxaa weji ka sameysanayaa Xamse iyo Xasan, Maxamuud Sayid Aadan waxaa weji ka sameysanayaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobaha Jubbaland haysta 13-ka sano. Arrintaas ayaa ka taagan isqabqabsi xoogan, isriixitaan xoog ayaa laisku sheeganaya, laakiin wax walba uu kusoo kordho xaaladda gobolka Gedo waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale xooga ayaa sheegaya in Muqdisho ay ka baxeen diyaarado sida ciidamo culus, iyana wararkeena soo aadan saxbiil ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale haddii aanu eegno Puntland, waa ay ka hadashay arrintii xiisaha badneed ee qalqalka abuurtay ee markabkii ay ku qabteen deegaano ka tirsan Puntland ee hadda ku xiran dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. War ayay soo saartay afhayeenka madaxtooyada waa Puntland Jaamac Dabaraani ayaa warbaahinta kasoo muuqda, laakiin hadalkiisa aad ayaa loola yaabay maadaama hadalle iskhilaafsan ay kasoo baxeen.
Puntland waxay tidhi markabkan markaan qabana waxaa nala soo xiriiray ganacsato Soomaaliyeed oo sheegay in hubkan ay leeyihiin. Sidoo kale safiirka dowladda Turkiga ayay sheegtay inuu la soo xiriiray oo u sheegay in hubkan Turkiga uu leeyahay loona waday Turkisom, xarunta ugu weyn Afrika ee tababarka ee Muqdisho ku taalla ee Turkigu leeyahay. Si la mid ah waxay sheegtay in dowladda Federaalka Soomaaliya aysan la soo xiriirin. Puntland kol hore xiriirka ay u jirtay dowladda Federaalka Soomaaliya, waa tee dowladda xiriirka ay ka sugayso ee rabtay in la soo xiriirto, taasi ayaa ka qaldantay. Waxaana leeyahay aad ayay dowladda Federaalka Soomaaliya ama Puntland ugu qaldantay go'aanadii markabkaasi iyo hadalkii xalay jilicsanaa ee uu Jaamac Dabaraani usoo dhiibay Siciid Deni ayaa la leeyahay. Waa arrin halis ku ah jiritaanka Soomaaliya. Cabsi weyn ayaana haysta Siciid Deni maadaama uu ka baqanayo. Intaan eegin falanqeyn iyo faaqidaad dheeraada, bal aynu eegno hadalkii ka soo baxay madaxtooyada Puntland ee uu jeediyey Jaamac Dabaraani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan idigula wadaagaynaa war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda markabka MV Sea World. Dowladda Puntland waxay ka mahadcelinaysaa xiriirka iyo taageerada walaaltinimo ee dadka iyo dowladda Turkiga ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed oo ah xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas'uulna ka ah dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed ee Puntland si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuurka dowladda Puntland, waxay aad uga xun tahay warqadda maanta 23 Julaay 2025 ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu sheegay in Puntland ay tahay burcadbadeed afduubatay markab. Ciidanka ilaalada xeebaha dowladda Puntland ayaa gacan ku soo dhigay markab lagu magacaabo MV Sea World taariikhdu markay ahayd 18 Julaay 2025. Ciidanka ayaa helay xog la xiriirta markab xamuul ah oo muddo 2 maalmood ah warwareegayay meel u dhow xeebta Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee Puntland. Ciidanka dowladda Puntland ayaa markabka dushiisa ugu tegay dhalinyaro kalluumaysato ah oo sii fuushay markabka ka hor intaan ciidanku gaarin. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan markabka kana badbaadiyaan in hantida saaran ay gacanta u gasho dad shacab ah. Waxaa isla habeennimadii 18 Julaay 2025 dowladda la soo xiriiray ganacsato reer Muqdisho ah oo sheegtay shixnada markabka saaran, rabtayna in la sii daayo markabka. Sidoo kale waxaa dowladda Puntland la soo xiriiray safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho kadib markii ay baxday xogta markabka, isaga oo sheegay in shixnada saaran markabka ay leedahay dowladda Turkiga. Sidaasi darteed ayaa dowladda Puntland u go'aansatay in markabka la keeno dekedda Boosaaso si loogu sameeyo baaritaan dheeri ah. Waxaa kale oo xusid mudan in muddadaasi laga soo bilaabay 18 Julaay ilaa maanta ay taariikhdu tahay 23 Julaay 2025 aysan dowladda federaalka Soomaaliya wax war ah ka soo saarin, xiriirna nagala soo samayn xaaladda markabka iyo shixnada uu sido toonna, taas oo abuurtay shaki cidda leh shixnada markabka saaran. Haddaba warqaddii maanta ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya waxay caddaysatay xogaha iskhilaafsan ee shixnada markabka, iyadoo oo sheegtay in shixnada markabka MV Sea World ay qayb ahaan leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, qaybna ay leedahay Turksom. Dowladda Puntland ayaa caddaynaysa in dhammaan shixnada saaran markabka ay tahay agab ciidan, military equipment, aysanna ku jirin wax u muuqda alaab ganacsi noocay tahayba. Dowladda Puntland waxay weli sii wadaa baaritaanka markabka iyo cidda iskale shixnada uu sido si loo hubiyo inaysan ku dhicin gacmo u horseedi kara dhibaato amni iyo xasilooni darro dalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay ku soo dhaweynaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga inay qayb ka noqdaan dhammaystirka baaritaanka markabka MV Sea World. Waa mahadsantihiin.
Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani ayuu yahay ninkan. Hadalkii uu soo dhiibay Siciid Deni ayuu warbaahinta la wadaagay. Hadalkanna waxaa la sheegay inuu yahay hadal iskhilaafsan oo aanu meel hadal fadhi ahayn. Puntlandna qalqal siyaasadeed iyo mid amni ayaa ka muuqdo, sida siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya ay tibaaxeen. Waayahay, Puntland bariga Soomaaliya waxay ka hadashay arrimo badan oo arrintan la xiriirta. Haddaba maxaa ku hoos jira dhaqdhaqaaqa Puntland ee ka socda badda cas, taasi oo hadda hadalhayn badan ka abuureyso guud ahaan Soomaaliya marka loo eego xeebaheeda iyo sidoo kale dhulkeeda iyo baddeedaba? Maamulka waa maamul goboleedka Puntland ee bariga Soomaaliya ee la dhisay 1998kii ayaa waxaa kadib burburkii Soomaaliya uu bilaabayaa arrin halis ku ah jiritaanka Soomaaliya, waxaana siyaasiyiinta maamulkaasi ay ku faanayaan Puntland ay tahay hooyada federaalka Soomaaliya. Hadda waxaa jira khilaaf soo noqnoqda oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya muddo ku dhow 20 sano, iyadoo xilka madaxweynaha Soomaaliya ay isku bedeleen ilaa afar madaxweyne oo kala duwan, iyadoo ay jiraan khilaafaadkaas siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee soo jiitamayay muddo dheer ilaa laga soo gaaro dowladda hadda jirto ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkaas oo u badan fasiraadda nidaamka federaalka iyo qodobada dastuuriga ee la xiriiro awoodda maamul ee federaalka xubinta ka ah iyo kuwa dowladda dhexe, kuwaasi oo ah wax dabiici ah islamarkaana aanu kicin dareen dowladnimo ama mid qaran oo liti ku ah. Balse khilaafka labada dhinac ayaa yeeshay weji cusub oo u muuqda mid cunaqabateyn dhanka badda ah oo Puntland ay kula dagaalamayso dowladda federaalka, kadib markii Puntland ay badda cas ka soo qabatay markab sida hub casri ah oo uu ku socday dowladda federaalka Soomaaliya kuna sii jeeday dekedda magaalada Muqdisho. Haddaba si loo fahmo sababaha khilaafka, waxa ay u baahan tahay ama loo baahan yahay in aanu dib u noqono sanadkii 2022 xilligii doorashada bishii May. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu xulafo la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo jebiyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo khilaaf soo jiitamay dhowr sano uu kala dhexeeyey Siciid Deni, taasi oo ugu dambeyn hirgeliyey kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay madaxtinimada, isaga oo garab weyn oo siyaasadeed iyo mid maaliyadeed ka helay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo ujeedkiisu uu ahaa in xilka ra-iisul wasaaraha uu keensado qof isaga soo xushay. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ogaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulmayso culeysyo siyaasadeed oo uga imaanaya labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, ayaa u weecday dhanka Jubbaland inuu xilka ra-iisul wasaaraha ku qanciyo, isagoo magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ah saaxiibkiisii siyaasadeed kana tirsan xisbiga UPD. Halkaas ayuuna ka bilowday khilaafka labada hogaamiye ee Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo aan dhaafsiisneyn dana shakhsiyaad ah iyo mid siyaasadeedsan oo isku dhex jira. Isku dayo fara badan oo la sameeyey iyo tallaabooyin dhowr ah oo lagu guuldaraystay kadib, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciyaartay qorshe cusub, waxayna aqoon siisay maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo dagaal la gala Somaliland kana saaray ciidamadii Somaliland dhulal fara badan oo gobolka Sool, Sanaag iyo Ceen ka tirsan, iyadoo uu tagay magaalada Laascaanood ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qorshahaas ujeedkiisu waxa uu ahaa in laga maarmo Puntland, sidoo kalena la saaro culeys siyaasadeed oo uu waayo dhulal hore uga tirsanaa dhulkan oo uu ka taliyo Siciid Deni. Markii hore Puntland ay taageeraysa SSC Khaatumo dagaalka ay kula jirto Somaliland, iyadoo ujeedka Puntland ahayd in maamulka SSC Khaatumo uu noqdo mid ay Puntland dhisato oo ay kusoo biiraan xulafadooda siyaasadeed ee federaalka. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uga awood badatay ugana guuleysatay damacaasi, taasi oo keentay Puntland in ay isku rogtay dhanka kale oo ay ku dhaqaaqdo inaysan aqoonsaneyn SSC Khaatumo, islamarkaana caqabad ku noqoto dhismaha maamulkaasi. Cunaqabateeno badeed ayaa la saari karaa dhanka Puntland oo halis ku ah. Puntland ayaa dhowaan badda cas kasoo qabatay markab sida calanka Comoros ama uu ka babanayay, kaasi oo siday hub casri ah oo ay ku jiraan gaadiid gaashaaman ee ciidanka, dabdamisyo iyo qalab kale oo military, kuwaasi oo dowladda Turkiga ay usoo waday Soomaaliya si ay sare ugu qaado awoodda dhanka hubka ah ee ciidanka Soomaaliya ee Turkiga taageero weyn uu siiya mar walbo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay sababaha keena ciidanka BMBF ta ee Puntland ee difaaca xeebaha in arrin markabkaasi ay kasoo kaxeeyaan xeebta deegaanka Bareed ee gobolka Bari ee Puntland, waxaana sidoo kale ay kusoo xireen dekeda Boosaaso. Wararka qaar ayaa sheegaya in cillad ay soo wajahda markabka, taasi oo keentay in lasoo badbaadiyo sida hadalka loo dhigay, balse taasi waa ay diiday in isla markiiba u yimaado Boosaaso. Isla maalintii xigtay ayayna jirin in lasoo jiido markabka. Sidoo kale aysan Puntland lahayn inta la og yahay markab soo jiidi kara maraakiibta noocaas ah oo culayska fara badan qaadi kara. Laftiisu mid culus ayuu ahaa, badkiisuna waxa uu ahaa 80 mitir oo dhirir ah, ballaciisuna waxa uu ahaa 13 mitir, kaasi oo maamusho shirkadda General Cargo ee fadhigeedu yahay UK. Falcelin badan ayaa ka dhalatay markabkaasi. Waa la dayacey, waa la dacayey maamulka Puntland, eedeyn ayaa loo jeediyey Siciid Deni. Dhowr mar ayaa loo sheegay inuu xadgudub baahsan sameeyey, laakiin ugu dambeyn ma uusan qaadan. Falcelin xoogan ayayna dowladda federaalka Soomaliya ka soo saartay. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda wax jawaaba oo adag si gooni uguma bixin, laakiin waxay sheegtay in ay adeegsan doonto awood military haddii dhanka badda ay adeegsan doonto ay Puntland ay arrintaasi joojin weyso. Puntland ayay ku calaamadeysay inay tahay burcadbadeed ka mid ah xubnaha dhibaatada ku hayo guud ahaanba badda Soomaaliya. Arrintaas ayaa noqotay arrin ay kaga jawaabtay Puntland. Dowladda federaalka Soomaliya lama yaqaano tallaabada ay qaadi doonto. Siciid Deni wuxuu wajihi doonaa arrin halisa oo haddii uu ka waaqsan waayo tallaabadan uu la kulmi doono, safaradiisa dibaddana way kaga dhamaan doontaa, maadaama Turkigu markabkan uu leeyahay halis weynna uu kala kulmi doono dalalka uu u safrayo, maadaama badankood Africa Turkigu uu ku leeyahay ila sirdoon oo waaweyn. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gogoyna barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.